Dhakhtarka Soomaaliga ah waxa uu 100 jeer ka aqoon badan yahay kan ajnabiga ah marka la joogo Soomaaliya. Xaqiiqatan, adigu rumaysan maysid, waxaad leedahay sidee dhakhtar Soomaaliya oo meelaha wax ku bartay uga aqoon badan yahay kan ajnabiga ah? Xilligii waxbarashada ku jirnay ee imtixaanaadka naloo keenaya, waxaan oran jiray su'aasha oo aad fahantahay waxay kala bar ka tahay jawaabta aad bixinayso. Si lamidana dhakhtarkuna bukaanka oo uu fahmo baahidiisa ama xanuunka haya waxay kala bar ka tahay dawadiisa. Inuu daweeyo bukaankan waxa ka horeysa inuu cudurka haya fahmo. Haddaba sidee Soomaaliya marka la joogo, hooyooyinka ama aabayaasha xoogaa da'da ah ama da'da ah, adigu 50-ka wixii saa uga sarreeya, markay isbitaalka imaadaan, dhakhtarka siduu u fahma aad bay u adag. Hooyada ama aabbaha ay dhakhtarka ay u imaanayaan, markuu dhakhtarku weydiiyo dhaho maxaa ku haya, sidee lagu hayaa, xaggee wax ka dareemaysaa, jawaabtay bixinayaan mataqaanaa: aniga oo dhan baa lay kala siibaya, cirka iyo dhulka inta udhexaysa baan lalmanaya, xaloo dhan ma seexan, korkayga baa lagu doodinaya, dhabarkaa i kala siiban, lafaha dhan waa i kala dhiliqsan yihiin, mid mid ku taallaa ma jirto, caloosha dhan baa lay kala riixaya, duul baa igu dhex diriraya, madaxa dhan baa lay kala dhambalay, ishaani iguma taal, daanku idaamooye ii qabo ma leh, fadhi iima yaal, meeshaan tagaaba waa kacooha istaagi, dabagabinta ilaa duudkaa lay takhraaran yahay, gacmahaana waa dhankafakad, qoortaan Allah u maqan. Yacni markuu dhakhtarku dhegaysanayo 1000 cudur oo midba meel uu ku tilmaamayo iyo ibtilada haysata ayuu sheegaya. Haddana ka waran dhakhtarka intaa fahmo qofka haddaba u qoraya, miyuusan ka cilmi badnayn kan ajnabiga ah? Bal adigu inta tagtid xataa turjumaan u noqee dhakhtar ajnabiya, intaa u fasir caloosheeda baa duul ku dhex diriraya iyo ishaan iguma taalo. Inta tagtid bal dhakhtar ajnabiya intaa hadda wey. Waa marka aa ku leeyahay dhaqaatiirta Soomaalidu waxay ka cilmiya aqoon badan yihiin kuwa ajnabiga marka Soomaaliya la joogo. Yacni wadamada kale marka la joogo, qofka waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho ishaan baa laga hayaa, xanuun way xanuunaysaa, hameenka intaas saacad bay xanuuntaa. Wadamada kaleeto qofka bukaanka ayaa saacideeya dhakhtarka, oo xataa wuxuu u sheegi karaa isbuucii lasoo dhaafay inta mar uu cuno cunay. Yani dhakhtarka tusaale qof baa xasaasiyad ku dhacday, dhakhtarkii buu tegey. Dhakhtarka markuu tago qofka, dhakhtarku weydiinaya maxaad u malaynaysaa inay xasaasiyaddan kuu keentay? Marka wuxuu leeyahay cunadaabaa cuni jirin baa isbuucaan cunay, sidaabaa u malaynaya. Marka dhakhtarku way fududaanaysaa, wuxuu baarayaa qofkan xiriirka ka dhexeeya iyo cunadan, dabeedna wuxuu soo ogaanayaa in jirkiisu diidayo cunadan, wuxuuna leeyahay cunadaa iska daa. Intaas buu u samaynaya. Laakiin bal adigu qof Soomaaliya xasaasiyad qaba ha kuu imaado ee ha kuu sheegto inuu xasaasiyad qabo iyo cunaduu cunay. Waayo anagu bishaanba cuno isku mida ma cuno. Maanta bariis baa cunaynaa, mid baasta cunaynaa, beri qamadi baa cunaynaa, mid cambuulaa cunaynaa, haddii la kuma canjeelaa cunaynaa, marba waxay naga qabat. Haddii la weydiiyo hadda ma garanayo wixii lasoo dhaafay waxaa cuno cunay, iska daayay shalay waxaa cunay xataa ba xasuusta. Marka dhaqaatiirteennu howl adag ayay hayaan ru'aantii, waana ka cilmi badan yihiin kuwa ajaanibta. Sababta intaasoo dhan aan u leeyahay maxay tahay? Marka mar kasta oo dhakhtarka baahidaada daweynaya ama cudurkaaga daweynaya uusan fahmin waxa ku haya ama meesha lagaa hayo, waa mar kastoo aada dawo helin. Marka 50% ka mida ayaa naga maqan. Yani ma xumaan waddanka in ajaanib imaato, ka shaqayso, dhaqaatiir ajaanib imaadaan, kuwii dibadda loo aadi jiray waddankii imaadaan, haddana mar kasta waxaa naga maqan 50% ka mida. Lambar 2, dhakhtarka Soomaaliga ahi wuxuu og yahay axwaasha ama cudurrada Soomaalida ku dhaca badana. Waxaa laga yaabaa maanta cudurrada ugu badan hadda dhaqaatiirta markaa la sheekaysato, hooyooyinka oo kaleeto waxa ugu badan ay ka eersanayaan, sheeganayaan waa egfishi. Marka markuu og ay tiraahdo dhabarkaa xiriirkiisa ay kala go'an iyo haddii Ilaahay ku imaayo dhabarkaa iskuma yaallo, macnaheed maxay tahay? Egfishinka yahay. Marka wuxuu xoogga saaraya inuu egfishinka ka baaro, sababtoo ah hore mid kale uga daweeyey, waxa ugu badan ka eersan waa sida. Laakiin kan ajnabiga ah 100 baaritaan buu ku diraya. Soomaalida hadda waxay cabashada ugu badan ka muujiyaan wax waaye, isbitaal bay tegayaan, 100 dhiig baa loo diraya, baaritaano guud baa loo diraya, baaritaan guud. Wax ugu badan ay dadku ka cabtaan intaa waa. Sababtu maxay tahay? Dhakhtarku ma dareemi karo cudurka dadkan ay u badan yihiin ama populationkan dhexdiisa laga helo. Marka wuxuu ku qasban yahay inuu baaritaan guud u diro ee qofkan soo ogaado, sababtoo haddana ma fahmi karo qofkan wuxuu ka hadlaya, dhabarka ay kala jeexan, lug baa wiiwa, gacan baa sisa, ma fahmi karo. Marka wuxuu ku qasban yahay qofkan bal iga baara intaa wax kala sii lahaa. Marka muhiimadda waxa weeye dhakhtarka wax soo bartay ee dalka ama dibadda ku soo bartay ama dalka ku soo bartay, fursadda koowaad ha la siiyo, isagu ha noqdo midka koowaad ee wax daweynaya. Sababtoo hadda dhaqaatiir badan oo dalka dibaddiisa wax kusoo bartay oo qaar qurbaha ka imaadeen wadankii jooga oo kana aqoon badan Aasiyaankan hadda wadanka ka buuxee ka shaqeynaya, ka cilmi badan, oo qaarkood Yurub iyo America wax kusoo bartay. Marka dhaqaatiirta wax fahmaya ee luuqadii ama erbixinta Soomaaliga fahmaya, dhabarka ay kala jeexan iyo ishaan uguma taalla fahmaya, kuwa ha loo dhiibo shaqada, ha la siiyo muhiimadda koowaad, ha la siiyo, kadib ajaanibta ha la siiyo. Waayo waddan kasta sida systemka ku shaqeeya waa sida muhiimadda koowaad waxaa iskale qofka muwaadinka. Bal iska daaya wadamada qaar marka aad ka furanayso meheradaha ka furanayso ama rabto inaad ganacsi ka furato, waxaa muhiim ah inaad qofka aad ka shaqaalaysiinayso uu noqdo qof waddanka u dhashay, oo shaqaale dibadda ma keensan kartid, yani qof ajnabi ma keensan kartid. Adaa ajnabiya dad kaaga shaqeynaya waa inay noqdaan dad dalka u dhashay. Marka muhiimaddan waxa waaye dhaqaatiirteenu waxay ka cilmi badan yihiin kuwa ajaanibta. Fursadda koowaad ha la siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.